Bismillaahi raxmaan raxiim. War heedhe, show aniga keligaa moodayna qalbadu jaban tahay, show ummadoo dhan qalbadaa jaban. Ra-iisul Wasaare Xamsa imaanaya Puntland, waa inuu ogolaansho ka haystaa, waa in ii sheeg. Qodobkaas si qoto dheer baa idinkugu dul istaagaya. Mana baaqan, ra-iisul wasaarihii waa ka soo degaya Laascaano, ka nax ama ku farax. Inta aan qodobkaa dul istaagin, meeshii Saaxa Qurun ahayd waa lagu kala baxay. Haddii aad ogey daraad inay Jicbuur lagu kala baxay oo ceelkii laga qoday oo nimankii Leelkaso ceelkooda ay qoteen, maanta Saaxa Qurun baa xalay fiidkii lagu kala baxay. Dagaal kharaar oo waxba laisu reeban oo ilaa hadda meydkii dhaawac la xisaabin layaa meesha ka dhacay. Isagana si qoto dheer baa kugu dul istaagaya. Qodobkayga u horreeya, nimayo, dadka caqligooda lama caayo, dadka garashadooda lama caayo, dadka bilaadankaana waxa kaala dhexay waa inaad garan kartaa iyo waxaad dadka isku tihiin iyo waxaad dadka isku haysaan. Ninkaas waa garanaysaan, waa ninkii Dhulbahanta weeye. Afka Deni buu ku hadlaa. Hadduu ninkaa ku dhaho hooyadaa was, Deni baa ku yiri, mulaaxaa ku tiri, qof kale ma aha. Ninkan reerkiisa Dhulbahantaa la dhahaa, Puntland waxbay ku leeyihiin, madaxweyne ku-xigeen bay haystaan. Ha caayaan Dhulbahantaa lafkiisu, ha dhahaan Hindi, dadka kale ha dhahaan Hindi, inta khaatimada aaminsan ha tiraahda Hindi, laakiin ninkan waa nin Dhulbahantaa oo jahaac siyaada weeye. Afka waana warfaafinta dowladda Puntland weye. Wax aan loo soo qorin oo WhatsAppka loogu soo qorin kuma hadla ninkan. Shalay wuxuu sheegay inaysan shirki ka qayb galeen. Waxaa lagu leeyahay qolyada ay u bixiyay Puntland virus uf kanaa nacay oo wuxuu ma aduu ma nin baa tahay ma jeerteene, maxaa ninkan Dhulbahantay ku nacday? Mise akoonka naagtaada ku dhex jirta oo ninkan ogol jeclayd? Maxaa tahay ninkaanaa nacay? Se ninkaan u nacday maa Dani nacdid? Ninkaan Dani buu u hadlaayay. War wa horta cunug yaroo shilimaad loo qoro markuu iska dhaadhiciyo inuu dadka hogaamiyo oo dadka isagu wax ka dhegeystaa, waa dhibaata adduun bay leedahay. Walaala, shilimaadkaaga qaado. Daaradu waa u jeedaa Deni inuusan waxba la joogin. Waa loo jeedaa maanta Puntland iyo Jubbaland labadaa nin ay jooga inay labada Daarood la haray inay yihiin. Waa ciday ka qarsoon tahay ma jirto, qof kastaa og. Dib u midhicisa deegaanada Puntland iyo Jubbaland, bal dib u midhiciso. Waa xataa isbitaal iska dhaafe, haykel dowlaya caafimaad kama jiro. Waa kuwaan ciyaalkii yaryaraa wixii la rabo lagu samaynayo. Marka ninkii waxay leeyihiin warkii shirka Dani wuu ka qayb gelayaa shirka. Dani iyo Xasan baa wada hadlay. War Dani taleefon lagama qabto, xaar baa ka waraya. Wallaahi inaan taleefon laga qaban oo cid agmartaa jirin oo cid u baahan jirin oo cid wax weydiinaysa aysan jirin. Shirka inuu teginna Xasan khayr baa ugu jiraba. Xasan inuu shirkaa tagabaaba dhibaato la ah ku ah. Maxaa dhacay dheh? Xasan waa shaqaysanaya, Shabaab buu la dirinaya, adaluu airport ka dhisanaya, iisheeg wadankii o dhan waa qof iyo cod buu wadaa, waa dadkii baa la diiwaan gelinaya. Ninkaas Xasan waxbaa u cad, qofku waa wax u cad yihiin, laakiin ad maxaa ku cad? Nin baad jeclaatay, Xasan nin la dhahaa jeclaatay oo shalay in adeerka ka raacday. Marka kuwo la baxay Puntland virus baa ninka waxay leeyihin nama matelo, ka wasiirkaa baa nacday. Walaale, ninkaa waa mishaari, afka dowladdu ku hadlaa. Ii sheeg laa rubax baa beerka u dhiman, maalinba nooci loo soo dhibo u hadlaa, isagu wax ka qosaya mala shidanaa shidan. Ninkan waa muqayil weynaaday weye, garow uu saga qaylaa, maaseed baa usoo dhacaya, wuxuu u yeeranaya kaamiradaha kaalay buu leeyahay duuba. Hadduusan ninkaan TikTok saaran baad arag, TikTok live saaran oo ciyaal Dhulbahantaa lacay tabaya arag oo jarta difaacaya. Marka aniga ninkaa maanta waa ila saxaya, ninkaa waa difaacaya maanta. Sababtu waa maxay? Isagu wax garab ku taagaya, wixii loo soo dhiibay oo shaqadiisa ku taagaya. Laakiin qolada Puntland viruska ah oo leefleefka Dani u socota iska dhigay niman siyaasiyiin oo balaayo ah oo balaaqad leh oo war waayo tabartaada hoy, waryaa tabartaada hoy, ogow, maskiin baa tahay. Mid waxaa ugu daran Puntland viruska Denmark degan oo la dhaho heblaayo qoobay, naagtiisa waxaa dhan qortay, waa naagtiisa waxay qoraysaa uf kanaa nacay bay qoraysaa Dhulbahantaa. War yaa hoy, ciwaanka maadaas kale mise naagtaada leh? Maxaa ninkaa naagtaada owal ku jeclaatay? Ninkan Dani baa warka usoo dhiibay, walaalahaada wasalaan. Ninkan wuxuu Dani dhaho dheh buu dhahaa. Haddii la dhaho Xasan Sheekh hooyadaa was dhe, Xasan Sheekh hooyadaa iyo dhalada ku dhashay was buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inuu ku daro hooyadaa iyo dhalada ku dhashay was intuu sii xanaaqo. Sababta ninkaa shaqadiisu ilaashanaya. Ninkaa meeqa sano Puntland wasiirka haddaad ku horeysa dowladda Cadda Muuse wasiirka ah Puntland, ninka wasiirka warfaafinta ah waana lejan. Annaga maalinta waa naga dhaansaday Ciise Maxamuud, wuxuu nagu sheegay barakac siyaasadeed baa wax ku tiimiye Xamar, waa iska celinay hadduu annagana waa maagana. Laakiin ninkaa darada kala tagay, ninkaa dowladda Puntland buu wasiirkeeda warfaafintaya. Inta uu Xasan ka dhahno waa inay Puntland raalli ka tahay. Intuu Hawiye dhaho, fila Wardhiigley, ummadda Soomaaliyeed ka sheego, Isaaq ka sheego, waa in lala og yahay wey. Khayr Allah ku sii. Isagoo Isaaq ku tufaya soo arag. Waxa Dani waxyaabaha uu ka xishoonayo buu ninkan u dhiibaa. Anaa kuu sheegay, Dani waa TikToker caadiya wey. WhatsApp kuugu soo qoraya dhag, ninkaana kaamiradiisu rakibanaya. Waayo waxaan dul istaagayaa meeshii ahayd Laasacaanood. Waxaa kusoo wajahan ra-iisul wasaarihi kusoo wajahan.
Ra-iisul wasaari waa imaanaya, laakiin baroorta iyo mudaharaadka iyo qayla aniga horta aariya igu maraysa. Waxay aariya igu maraysaa waxa weeye, maalin walba nin Daarooda oo kursi haysta baa waxa laga kari la'yahay maseer. Hadda waxaa Dhulbaantay Warsangeli lagu haystaa waxa weeye ila maseer. Waxa weeye waan xanaaqay, ila xanaaq. War dadka danaha ka dhaca hadda Ceergaaba xaggee ku ogey? Baabuurtii Warsangeli usoo degdegtay oo 74 gaari aad baa yaa Allah lagaaga furfuray. Isaaqna weji kuma hayo, 100 jeer baa kuu sheegay. Isaaq waa qabiiliistayaal weeye. Isaaq dhulka uu ku taamayo wuxuu maraa banka qow Boosaaso dusheeda baa xadkoodu maraa. Xadkooda kale oo iyagu sheegayaanna wuxuu maraa meesha la dhaho Garowe dusheedu maraa iyo Yoocadu maraa. Intaas nin ka dhex guuxayso oo u waashay oo la yidhi maalinta intaa keentad baa ictiraaf helaysaa, baa waxaad leedahay way dhisaya. Saasaa waxaa u dayacday tolkaa Warsangeli u dayacday. Sidaasaa maamulkii Puntland dadkii kula dhistay aa u dayacday. SSC Khaatumaa soo hartay, anaa canshuur siiya. War maxaa kan hadda aan sheegaya Hindiga meesha ka qabanaya? Haddaan nimanka canshuur siisa, isaga canshuur bixiya. Walaa lamiirkaa kuusoo noqdo, maskax degan ku feker. Populationka iyo shirkadaha iyo dekadaha dadka ku isticmaalaya yaa lagaa kala cararin. Hadda anytime bay Berbera ku noqon karaan. Ane maxay tahay Berbera? Hobyay kala degi karaan oo waxay kala degi karaan nimanka Habargidir bay waxay la xiran karaan, line la xiran karaan oo halkaa intay maraan, halkaa meesha intay maraan cagaaran intay laamigay kaga soo dhacaan. Waddanka idinku ma kala taqaanaanay. Cagaaran intay soo maraan Burtile, cagaar weyn intay soo maraan Burtile laamigay kaga dhacaan bay halkaas Galmudug ka galaan, bay tiknikadooda iyo raashinkooda iyo waxooda ay halkaa kala degi karaan. Ama halkaas Sanaag intay maraan bay waddadaas halkaas Laasqoreedu ay xaarxaaran karaan. Marka waxaa weeye inaad og tahay tabartaada. Dadku saasaa laisku yahay, waxbaa ummaddu isku tahay, lama kala maarmo. Daarood ma kala maarmo, Daarood Soomaali kama maarmo, Soomaali Daarood kama maarato. Laakiin nimankaa deegaankooda Khaatuma la dhahaa, ictiraafkooda waxay helayaan hadda maamulkooda waa u sharciyeysan yahay. Waxay helayaan keliya wixii beesha caalamka iyo in xildhibaanada soo xushaan iyo in adiga inta kula joogto tolwaa tolodhe ha kula joogto, adigu ku tuugso. Laakiin inta kaa maqan oo majority-ga, ila dadku waa majority, minority, majority kaa maqan caalamka ilaashanaya. Magaalada Laascaanood ra-iisul wasaaruhuna waa tegaya. Waxba cunug yaryaa loo soo dhiibin. Xildhibaan Gobson baa halkan saa tiri, heblaayo Cadarey baa saa tiri, futo balaayaa saa yiri, mulaaxayn baa jirta, yaa waxba dadka loogu sheekeyn. Ra-iisul wasaare Xamse waa imaanaya. Meeshaasna waxaa ka dhacaya waxaan la arag ba ka dhacaya. Maalintaas waxaad soo xasuusanaysaan inuu garaadku xogogaal weyn yahay oo wax weyn uu og yahay garaadku. Waxaa idiin sheegaya oo idinkugu celinayaa, ra-iisul wasaaruhu safarkiisa ma baaqan, mana baaqanayo. Soo qora "Ra-iisul wasaare welcome", soo qora, soo qora. Dhaclaa shaydaa ku yaala aada dhihina, soo qora. Qalbadaa dad halkan jabaysa. War dadka xaafadooda hordow daaya. Walaal, khayr Allah ku siiyo. Nimankaas dagaal bay ku jiraan, iyagii cisaaqooda isku daaya, iyagaa wiil iyo abtigooda. Shalay waajibaadkii kaa saaraa tolnimo waa gudatay, isagaba shalay gutay, Gaalkacyood buu kula xoreeyey, intaasoo dhan Puntland ku dhimanayay. Maantana danihiisa khaaska ah buu aqoonsaday. Maxaa marxuumka ku dabageliyey? Marxuumka xunkaa baa maanta absamaa dabada la gashay. Waan filayay qabyaalada foosha xun iyo doqonnimada foosha xun inaad ka soo urayso. Walaalayaalow, dadka tolka ayaa laysku diray. Khayr Allah ida siiyo. Adiga halkaasa gambar dheer, gambar gaaban iskugu fadhiya. Xaaba ma waayabaya, ma waayabayaba. Anigu halkaasaan ugu fadhiya. Ciddii igu timaadana waa soo dhaweynayaa, ciddii iga tagtana culays ba igala tagta. Waxaa laga khayr Allah ku siiye, ora iga tag. Inta anigu kursigayga ka helayo, kursigaygana anigu waa helaya. Anoo tabtaa u qoslaya oo hadda federaalka jooga oo nimanka Hawiyaha la shaqaysanaya oo Soomaalida kale la shaqaysanaya oo caasimadeeda Garowe degan baan kursigaygana walaal la helaya. Adigana kuma baahan. Ummaddii aad kala dirtayna inaan dib u soo aruuriyaa waa ballan Ilaahay wey. Shalayba dadku ay ugu khaldameen sida hadda maanta Yacquub doontiis loo soo fuulay. Waxaa leeyahay wallaahi Ciise Axmed ku agob. Meeqaana la caayay? Ilaahay baa idinkugu dhaariyey, ii sheega. Meeqaa shaabadna lagu dhuftay? Meeqaana la yidhi Ciise Hiraab? Meeqaana la yidhi Ciise Duduble? Meeqaana la yidhi Cisaaq bay wataan? War nooc kasta hadda kuweynaa ku dhimanayo Calmiskaad. Shalay u dambeysay waxaan geynay 200 oo wiil oo dheeriyaan shalay ku darno. Waa shalaydaan weeye baa ciidanka Qalyaro ku darnay. Markaas xalay dhuuci qoraya Muuse Ciise ciidanka Jimcaale weeye. Markaasa walaal ciidanka Jimcaale maaha, waa gurmad kale oo Ciise Maxamuud weeye. Haddana 2000 iyo 3000 oo kale oo kusoo dareena. Puntland iyo Harti iyo jiritaankooda iyo dhammaan waa difaacana, ummadda Soomaaliyeedna waa difaacana. Adaa wasalaam oo haddaad wax kaa dhegeysana wey. Waayo, waxaan dul istaagayaa meeshii nimankii Leelkase. Horta meeshaan dagaal, meeshaan waa inaad si fiican u fahantaa. Nintaa Leelkase u imaan, nimankaas Sacad maxay raadinayaan? Nimankaas Sacad waxay raadinayaan kursiga Galmudug bay raadinayaan.
Kursiga Galmudug maadaama ay raadinayaan nimankan, horta Sacadka maalinta loo dhiiba Galmudug dagaal ma qaadaan. Aduu dowladdii Xaaf soo xasuuso, hal xabo ma aysan ridin, Leelkasana kuma ridin, Majeertana kuma ridin. Tii Cabdikariim Guuleed keliya xabada dhacday. Tii Caalim soo xasuuso, tii Caalim baa iyadana saasoo kale iskaga qayilaya. Marka kursigeedan qayilaad iyo jaaduleyn iyo balaayo nimankaas horta ku mashquulaan, laakiin inta kale iyaga iyo Majeerteenku waa is og yihiin. Haddaa kuu sheegaya, Sacadka iyo Majeerteenku waa laba reer oo aad isku og wey, imtixaan ah, laba reer oo la kala guri kara maaha, waa ku wereeraysaa siyaasadooda. Waxaa dhacday marka meeshaan waxaa qulqulatada geliyey Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baa sida saxda ah wuxuu saxiixay Galmudug meel la dhaho saxiixay oo ilaa Burtinle Galmudug inay xadkooda maro. Waaya labada babelesh waa wiil iyo abtigii, si maamulka loo dhiso waa wax saxa in la saxiixo, iyaguna maamul helaan, annaguna aan nabad helno, iyaguna nabad helaan. Sacad wuxuu nabaddan u burburinaya oo problemka u samaynaya waa kursiga horta Galmudug buu raadinaya. Nimankan Saleelkase niman garab tol helay ma ahayn. Puntland baa ku fiirsatay gardarada nimankaas lagu hayey oo ay ku hayeen nimankaas Sacad ku hayeen, oo ay xataa nimanka Habargidir ku hayeen, oo xataa ciidamadii 21aad ee meesha loo keenay Galmudug joogay ee dagaalkan qayb ka ahaayeen. Jicbuur iyo Saaxa Qurun iyo Meegaagta intaas baa dhul Leelkase. Qofay ka qarsoon tahay haddaa aragti waa qof munaafiq ah. Hawiyaha la yaabay, waxay leeyihin qofkaan damiir xumaa. Horta wuxuu dagaalkan soo jiitamo oo Leelkase wiilkii iskool dhiganaya iskoolkii ka baxo qoriga qaato, oo gabadhii Leelkasa iyo dibadda ku nool lacagta soo dirto, oo wiil kasta oo Leelkasa ee Maraykanka jooga iyo Canada iyo Yurub laba shifti shaqeeyo. Nimankii hub fara badan bay horta Leelkasa gateen. Daaroodu ogaada, Soomaaliya ogaada, nimankii hubka ay gateen waxa ay ballan ku qaadeen hal taako oo dhulkooda inaysan ka maqnaan, Puntlandna inaysan u baahan, Daaroodna inaysan u baahan. Wixii u tago oo tol ah na ay soo dhoweynayaan, wixii tol oo aan u teginna inay ammaan siinayaan. Waxaa dagaalkaa shalay buu bilaabmay, gacan baa laiskula tegey, waa laisla riiqmay. Wiilka Leelkasade meelo ku noqda ma leh. Waa ii sheeg, waa no way to go, no way to run way. Meel uu aado ama meel uu ku noqdo midna ma leh. Nimankii alxamdulilah dagaalka Ilahay waa ku guuleeyey. Waa mahadsantihiin baan leeyahay tolkayga Leelkasow, ma iidan khaldanayn inaad magaaladiina Saaxa Qurun soo ceshataan. Aniga farxad weyn bay ii tahay, hambaliyo weyn baan hawadeeda ii soo marinaya, Soomaali hortada idinkaga hambaliyeenaya. Xaq baana ku taagnayd, waayo meesha wax ka dhacayaan laba nin hadday isqabsato, haddaa khaldan tahay oo aad aadi lahayd meesha la Bandiirale, waxaan ku dhihi lahaa: "Warhoy, nin gardara ma guulaystee, nimankaa iska daa, warhoy, gardarada iska daa." Laakiin maanta waa saxan tahay walaal, dhulkaaga Ilaahay waa kuu soo celiyey. Puntlandna waa baratay oo dhashiikayaashii sagaalkaay oo uu Sacad siiyey baa maanta dagaalka ku jira lagugu soo weeraray. Markhaanti Ilaahay baan ka ahaa, waxaan markhaanti ka ahaa tol. Waxaa la waa maxay tolku? Tol waa nin qaldan qabashadiis iyo nin garab u baahan garab istaagiis. Ani marka waxaa maanta farxad iyo ah nimankii Leelkase inay dhulkooda soo ceshteen oo gacantooda uu soo galay, oo magaalada Saaxa Qurun maantayto ay tahay magaaladii Leelkase horey ulahaa, haddana uu leeyahay, gacantooda inay ku jirto. Waxaan leeyahay inta dagaalka ku dhimatay labada dhinacba Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantay labada dhinacna Allah u boogadhayo. Leelkase waxaan leeyahay dhulkaaga intay taaka kaa maqan tahay raaso, waa ku garab taagna, laakiin taaka wixii ka badan anaaba koog inaad u gudbayn. Oo nin culimo ah oo wadaad ah oo Ilaahay yaqaan oo rasuulkiisa yaqaan oo derisnimo leh oo nimankaas Sacad intaas sane xalay magaalada lagama seexan, Gaalkacyo lagama seexan xalay. Shalay magaalada Gaalkacyo cabsi badan baa jirtay. Sacadka markii xaggaas arrintii kasoo kululaatay, halkana waxay isleeyahay furin kala fura, laakiin halka furina furi karaan waa furinta qoladan Majeerteenka ee baqaysay wey. Furintaa fura, anaaba dhahaya fura furintaan, waayo furinta haddaa furtaan waa kuwii shalay Leelkasaydu ku daawanayay wey. Waa ku daawanayna annaguna aadi mayno, uma wallahi inaan aadayn, iska celiyaa leenaa nimanka shalayba idinka akhlaaqxumadaa wadaya. Halka waxaan ka salaamaya wiil kasta iyo gabar kasta oo Leelkasa ah. Shacabka Soomaaliyeed oo u sheegaya magaalada Saaxa Qurun waxay soo gashay gacanta wiilashii Tarada Daarood, wiilashii Leelkasay gacantooda soo gashay. Shalay dagaal kharaar oo labada gelinba qaatay oo xalay aasku isugu madoobaaday magaalada Saaxa Qurun, maanta waxaa gacanta ku haya nimankii Leelkasaa gacanta ku haya. Wixii kale ee dagaalka ka soo cusboonaada beejkan waa kala socon kartaa. Asalaamu calaykum.